Mucaaradka Soomaaliya oo ku hanjabay inay qabanayaan doorasho loo dhan yahay haddii Madaxweyne Xasan uu ku adkaysto tallaabooyinkiisa halka dhinac ee ku aadan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo aan ilaa iyo haatan heshiis buuxa laga gaarin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa u dhignaa sida tan: Sida waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ee sanadda 2012, waxaa si rasmi ah u dhammaaday muddo xileedkii golayaasha baarlamanka, taasoo ka dhigan in dalka uu si toosa u galay firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Mana ahan mid si kadisa ku timid, waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ula kaca u abuuray. Madaxweynaha ayaa shacabka kala dooransiinaya laba doorasho oo aan midkoodna la aqbali karin. Waa doorasho natiijadeeda hore loo sii og yahay oo isagu sharcigeeda dejiyey, maamulkeeda gacanta ku hayo, lagana maalgeliyay xafiiskiisa, ama in dalka uu ku riixo foodo iyo qalalaaso siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka wuxuu si adag uga digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga laftiisa ay muddo xileedkiisu ku eg tahay 15-ka Mey 2026, inuu kusii socdo jid horseedi doono cawaaqib culus sida burbur hay'adeed, xasilooni darro amni, kala tag siyaasadeed iyo dhaawac weyn oo soo gaara hanaanka curdunka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay si cad u diidaan sheegashooyinka been abuurka ah, ayna ka hor yimaadaan iskuday kasta oo lagu sharciyeynayo doorasho aan isku raacsanayn oo hal dhinaca. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inaysan taageerin, ka qayb qaadan ama sharciyeynin hanaan doorasho aan lahayn sal dastuuri ah, isla markaana khatar gelin karta jiritaanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go'aanadiisa halka dhinaca ee khatarta gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka waxaa ka go-an inuu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay, oo ay ka mid yihiin dejinta hanaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran iyo matalaad dhab ah. Si kastaba hatee, war-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la qorsheynayo in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay bilaabaan doorashada golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama gebi ahaan buu idlaaday muddo xileedkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa xilligan ah mid aada u cakiran. Waxaa durba soo shaacbaxaya khilaafyo siyaasadeed iyo isjiidyo ku aadan hanaanka doorasho ee Villa Soomaaliya dooneyso inay ka hirgeliso gudaha dalka. Wixii xog ee kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.